بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ama taxanihii aan ugu magac darnay Taariikh iyo Tahriib. Waxay noo soo joogtaa 1992-kii bishii Janawari, anoo kasoo degay airportka magaalada Dimishiq habeennimo, oo isla habeenkiiba seexday meesha loo yaqaan Marjah oo bartamaha magaalada Dimishiq ku taal, halkaasoo agteeda uu ku aasan yahay oon subaxii ogaan doono Nabiyullaahi Yaxya calayhi assalaam, sida la sheegay, oo aan Qaahiro uga imid. Yacni tigidkii horean watay oo transitkan hore ula soo gudbay, iyo nimankii dhallinyarada ahaa oon Qaahiro isku baranay, taariikhdoodii aan fahmay, xaaladoodii, oo iyagu markii hore ila noolaa laakiin markii dambe iga dhuntay. Waxaan xasuustay xataa gabaygii ninkii Soomaaliga uu oran jiray, ninka uu nina burunjiga iga cuno ii bariidinayey ee wax walba wax kale aan ii tarayn beerka ka ogsooni. Yani niman wax kale u imaaneyn bay ahaa inay cunto cunaan keliya. Markii ay ogaadeen xaaladaydu inay ciriiri gashana way kala dhunteen. Waxaa la yihahdaa saaxiib maaha kaasoo kale. Weliba iga dhuuman jireen waagii dambe, oo markay ogaadeen ayaan inaan sii joogoon weli xaragoonayo waxba iga qasneen bayba yaabeenba. Waana intii ninka odayga aan la noolaa, waddadaas weli ma iloobin, waana u abaalgudaya gooray ahaataba haddaan kari karo. Haddii aana odayga hadduu dhinto xataa wiilashiis inaan arkaan jeclaa mustaqbalka. 10 shaaric Tiiba, wadada Tiiba la yihahdo, 10 nambarka 10 baan iyo kaga taalay xaafadda Muhandisiin ha. Marka waxaan soo gudbaynaa Dimashq. Dimashq waxaa degan saan hore u sheegay walaashay baa degan, laba gabdhood oo walaalahay, mid adeerkii baa dhalay, Khadiijo Maxamed Caanood, iyo walaashay iyadoo Qadra oo caadi u degan. Waagu markuu baryey, anoo ilaa 7 ama $7 meelaha haysta, waagu ii baryey, meelihii baan ka qurquraacday, Merjeh baan ka quraacday. Waxaan watay magaca xaafadda Soomaalidu u badan tahay oo la yidhaahdo Masaakin Berze. Meeshii baan waxaan u raacay basas aada dadkaan weydiiyey Carabta Masaakin Berze, baabuurka laga tilmaamay waa raacay. Markaan tegey baan arkay dhowr Soomaaliya carrada marmareysa, waan salaamay. Waxaan iri marka ID-gii baan la soo baxay, qoladaas igu raadiya. Gabadhii aan weydiiyey qudheedaaba tiri aniga qoladaas ah, yaa raadinaysaa? Hebel iyo hebel, dadkii aan rabay baan sii sheegay. Marka yani iyadu waxay ahayd, gabadhu waxay ahayd qabaa'il kale oo aan reer diiniga ahayn, Muslim Reexaanka ah. Kuwii kale ii tilmaantay, meeshii baan imid, iyagii baan nin reer Kooshina iyo meel fadhiyaan ugu imid, waa issalaamnay. Nin waa isweji garanayna, Xamar baan ku arki jiray, waa reer Kooshin diini, iyo qolo kale ayagoon reer abtiga iyo reer Siyaada. Waa sheekeysanay, waa soo quraacdaan, waa mahadsantihiin, quraac bay macana isiiyaan. Marka waxaa la yidhi dadkaa raadinayso waxay degan yihiin Cabdi Cali Magan, waa gabadha walaasha ee ninka qabay, iyo xaafadda safiirku degan yahay oo safaaraduhu degan yihiin oo la yidhaahdo Masda Jabal. Marka iska joog maanta, beritoole iska aad. Maya, isla maantaba inaan xagga aadaan rabaa si aan usoo waayahay baa la yiri. Qof baa la igu daray, xaafaddii kale aan soo aaday Masda Jabal. Aduu masaajid weyna lai tilmaamay agtay deganaayeen. Kadib isla markiiba gurigii waa helay, gabdhihii waa issalaanay, qolkayga waa la dejiyey. Inaan sii socdo safar ayaan sheegay. Marka maasha Allah, soo dhawow baa la yiri. Diyaar garow cusub baan bilaabay marka hadda iyo Dimashq. Dimashq waa caasimadii dowladda Umowiyiinta, taariikh hore weyn bay leedahay. Waxaana la sheegaa magaalo magaalowda adduunkeena iyada ugu horeysay. Dad kale mu'arikhiinan waxay yihahdaan maya, waxaa ugu horeysay magaalada Sanca ee Yemen. Dimashq waa halka uu kusoo degi doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam akhiri zamaanka, sida nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa. Dimashq waa magaalo saa qadiim u ah, laakiin waxaa haysta niman Shiica nooca loo yaqaano Calawiyiinta. Madaxweynuhu markaa wuxuu ahaa nin shuuciya oo haddana shiica. Shuuci dhinac buu ka yahay, waa mulxid. Shiicana ku abtirsado awoyaashihii kasoo horjeedaan Nusayriyiinta kuwa la yiraahdo, waa Xaafid Al Asad, wiilka hadda jooga aabihii wey. Hadda Bashaar Al Asad baa haysta. Aabihii waxaa la ohan.